Qisada maanta waxaa la yaab leh dhacdooyinka aad ku arki doontaan. Waxaad dhihi doontaan, ma jiro qof bini'aadam ah oo qaabkan u dhaqmi kara ama waxyaabahan ku dhiiran kara. Waxaa kale oad ogaan doontaan in bini'aadamka qaar ay ka arxan daran yihiin xitaa xayawaannada wax ugaarsada. Intaanan muuqaalkeenna u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta oo aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Se haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Saaxiibayaal, waad og tihiin in maalmahan aynu kanaalka ka maqnayn. Haddaba muuqaalkan meel fogeeya si kanaalku uu dib ugu soo noolaado. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Savannah Gruen. Waa Ameerikaan dhalatay sannaddii 1995-tii, gaar ahaan bishii Agost. Savannah familkeedu waxay ka soo guureen magaaladii ay ku dhalatay, waxayna soo degeen magaalo lagu magacaabo Fargo, laakiin wax badan ma aysan joogin oo isla markiiba waa ay ka guureen. Muddo kadib oo ay ahayd sannaddii 2016-kii ayay magaalada ku soo laabteen. Sababta ay mar kale ugu soo laabteen ayaa ahayd in Savannah ay halkaa wax ka baran rabtay, maadaama ay ahayd 21 sano jir. Halkaa jaamacad ku taalla ayay waxbarasho ka heshay. Hal sano markii ay joogeen oo ay noqotay sannaddii 2017-kii, Savannah waxay yeelatay uur. Xilliga lama qabin oo uurkan waxa ay ku qaaday saaxiibtinimo uun. Sidaad og tihiin, waxyaabaha dhankooda caadi ayay ka yihiin, oo waxaa laga yaabaa in carruurtu ay ka qayb galaan arooska hooyadood iyo aabbahood. Ninka uurka ay u qaaday waxaa lagu magacaabi jiray Ashton Matheny, waxayna xiriir wada lahaayeen muddo 6 sanno ah. Wakhtigan ay uurka leedahay waxay la nooleed familkeeda. Inta badan waxaa guriga kula sugnaa wiil la dhashay. 19-kii Agosto sannaddii 2017-kii ayaa la waayey Savannah meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Iyada oo guriga joogta ayaa ugu war dambaysay. Hadda ayaynu isla ogaan doonnaa halka ay aaday iyo qaabka ay u luntay. Maalintan aan idiin soo sheegay, Savannah waxay joogtay oo ay isaga nasanaysay gurigooda. Waxay iska cunaysay biiza ay xilligaa dalbatay. Wakhti ayay guriga isaga qaadanaysay, waxayna ku jirtay bishii siddeedaad ee uurkeeda. Waxay sugaysay xilliga ay dhali doonto, weliba iyada oo aad u faraxsan oo aaminsan marka ay dhasho in cunuggani uu nolosheeda beddeli doono. Xilli ay keligeed guriga iska joogtay ayaa albaabka loo soo garaacay. Markii ay weyddiisay cidda soo garaacaysana, waxaa loogu jawaabay, waa gabadha deriskiinna ah ee Heblaaya. Haweenayda albaabka u soo garaacday waxaa lagu magacaabayey Brooke Cross. Brooke waxay degganayd qaybta kore ee guriga ay degganaayeen Savannah iyo familkeeda, maadaama halkaa ay ahayd goob weyn oo guryo badan ay ku yaallaan, dhowr qoysna ay deggan yihiin. Savannah ayaa Brooke weydiisay waxa ay uga baahan tahay. Waxay tidhi, waxaan doonayaa inaad gurigayga ii raacdo oo aad soo aragto dharka hablaha oo aan anigu gacantayda ku sameeyey. Waxaan doonayaa inaad isku tijaabiso. Savannah waa ay ka heshay arrinkan. Waxay tidhi, wax yar isug, alaab ayaan soo qabsanayaa. Guriga ayay dib u gashay, waxayna fariin u dirtay hooyadeed oo ay u sheegtay inay aadayso qaybta kore ee guriga, gaar ahaan guriga Brooke Cross. Ma garan karno xilliga farriintan ay diraysay halka hooyadeed ay ku sugnayd. Ma guriga ayay ku sugnayd mise bannaanka ayay ku maqnayd? Dabcan hooyadeed waa ay u sheegtay halka ay aadayso, kadibna waxay raacday Brooke. Aragti waxaa ugu dambaysay markii gabadhii dariskeeda ahayd ay raacday. Markii ay maqnayd muddo hal saaca ayaa waxaa tabay hooyadeed. Savannah hooyadeed waxaa la odhan jiray Nobertha, waxayna kor u dirtay Savannah walaalkeed. Gurigii Brooke ayuu u garaacay. Sidii albaabkii uu garaacayay ayuu daalay oo qof u jawaabta waa uu waayey. Markii wax badan uu garaacay uu iska soo laabtay, wuxuuna u imaaday hooyadiis oo uu ku dhahay, guriga cid ila hadasha ama albaabkii iga furta waan ka soo waayey. Markaa wiilku uu imanayay. Waxaa xaafadda joogay aabbaha dhalay Savannah. Waa uu soo baxay oo waxa uu si xoog ah u garaacay albaabkii Brooke. Intaa kadib Brooke ayaa go'aansatay inay albaabka furto. Savannah aabbaheed ayaa weydiiyey in gabadhiisii ay aragtay iyo in kale. Waxay tidhi, gabadha aniga ayay la joogtaa, ama inaan cuno ayaad ka baqanaysaan? Maxay tahay dhibaatadan idin haysata? Savannah aabbaheed waxau idhi, waan ka walwalnay oo keliya ee haddii ay kula joogto wakhtina aad qaadanaysaan, wax dhibaato ahi ma jiraan. Intaa kadibna waa uu isaga soo laabtay oo Savannah hooyadeed waxa uu ku yidhi, waxay la joogtaa gabadha deriska ah. Soo laabashadii Savannah aabbaheed markii saacad kale ay ka soo wareegatay, waxaa aad u welwalay Savannah hooyadeed. Waxay istiri, soo wad gabadhaada. Waxa ay garaacday gurigii Brooke. Albaabkii ayaa laga furay. Waa ay isa salaameen.
Kadibna Safaana hooyadeed ayaa dhahday, "Aaway gabadhaydii Safaana?" Balse Brooke ayaa ku jawaabtay, "Maanan arkin oo waa iga tagtay, weliba wakhti hore ayay iga soo tagtay." Safaana hooyadeed waa ay naxday oo cabsi saa'id ah ayay dareentay, waayo gabadheedii iyada oo aan u sheegin meelna ma aysan aadi jirin. Sidaad soo aragteenna, xitaa markii gurigaa gabadha dariskaah ay aadaysay, iskeed isagama bixin ee hooyadeed ayay farriin ugu sheegtay inay gurigaa aadayso, taa oo muujinaysa in aanay aadi jirin meel aysan hooyadeed ogayn. Safaana hooyadeed hoos ayay u soo degtay. Markii ay eegtay baakinka gawaarida, waxaa halkaa yaallay gaarigii gabadheeda. Mar kale ayay sii naxday, waayo gabadheedu 8 bil oo uur ah ayay lahayd. In ay baxdo haddii ay doonaysana gaarigeeda ayay qaadan lahayd. Dabcan gaarigii waa uu baakiman yahay, taana waxay ka dhigan tahay laba mid uun: in gabadhii la afduubtay ama in weli ay ku jirto guriga Brooke oo aysan bannaanka u soo bixin. 4tii iyo qadar 30 daqiiqo oo galabnimo ah ayay wacday booliiska, waxayna ku wargelisay maqnaanshaha gabadheeda. Guriga familka Safaana waxaa 5tii galabnimo soo gaara booliis. Waxay bilaabeen su'aalahoodii caadiga ahaa ee ahaa: xaggee bay aadday? Goorma idinkugu dambaysay? Ma wax cadaawo ah oo familka kala dhexeeya ayaa jira? Dhammaan su'aalaha waa ay uga jawaabeen. Waxayna booliiskii weydiiyeen, "Brooke yaa kula nool guriga?" Waxay u sheegeen in guriga uu kula nool yahay saaxiibkeed oo lagu magacaabo William. Waxaa kale oo ay Safaana hooyadeed booliiska u sheegtay in ay necab tahay Brooke iyo saaxiibkeed William. Waxay sheegtay markii ay soo degeen ilaa hadda inaysan ka helin dhaqankooda. Waxaa kaloo ay u sheegtay in maalin Brooke ay u imaatay oo ay ku dhahday, "Waxaan doonayaa in gabadhaada Safaana ay kor ii raacdo si aan sigaar wada cabno." Laakiin waa ay ka diidday oo waa ay ku qaylisay, iyada oo dhahaysa, "Ma gabadhayda oo uur leh ayaa doonaysaa inay balwad kula cabto?" Maalintaa wixii ka dambeeyey, Nobarthia ma aysan jeclayn inay aragto naagta la yidhaahdo Brooke. Haddaba su'aashu waxay tahay, haddiiba ay og tahay Brooke inay tahay qof xun, maxay ugu oggolaatay in gabadheedu ay raacdo oo ay gurigeeda la joogto? Sidoo kale, markii guriga ay aadday, kuma soo dhicin miyaa dalabkii ay ka dalbanaysay ee ahayd in gabadheeda ay balwad barato? Waxaa la yaab lahayd iyada oo og xumaanta naagta ay leedahay inay u oggolaatay in gabadheedii ay saacado badan la joogto. Siday ahaataba, booliiskii waa ay baxeen oo waxay aadeen gurigii Brooke. Markii ay tageen, albaabkii ayay u garaaceen, waxaana ka furtay Brooke. Waxay dhaheen, "Safaana miyay kula joogtay?" Brooke ayaa ugu jawaabtay, "Haa, waa iila joogtay, weliba aniga ayaa ka soo waday xaafaddeeda, sababta oo ah saakooyin aan anigu gacantayda ku sameeyey ayaan doonayay inay isku tijaabiso qaabka ay yihiinna ay ii sheegto iyo sida ay u aragta design ahaan. Markii ay xoogaa ila joogtayna waa iga tagtay." Hadalkeedu waxa uu ahaa mid la yaab leh, waayo qofku marka uu samaynayo dhar uu doonayana inuu qof ku tijaabiyo, wuxuu u geeyaa dad u gaar ah. Haddii xitaa aysan lacag haysanin, qofka ay ku tijaabinayso waxa uu noqon karayay qof aan uur lahayn, mise dhar loogu talagalay islaamaha uur kale ayay tolaysay. Taa ma garanayno, laakiin saakooyinka ay samaysay waxay ahaayeen kuwo caadi ah, mana garanayno ujeeddada ay qof uur ah ugu tijaabinaysay. Balse jawaabtaasi waxay ahayd tii ay booliiska siisay. Dabcan booliisku waa ay qaadan waayeen jawaabta ka soo yeertay Brooke. Waxay dhaheen, "Inoo oggolow inaan gurigaaga baarno." Brooke iyo William labadooduba waa ay fasaxeen in gurigii la baaro. Kor iyo hoos ayay u baareen, laakiin waxba kama soo helin. Xitaa in gabadha ay halkaa timid wax caddaynaya lagama helin. Waxayna u mahad celiyeen Brooke oo ay ka raalligeliyeen in ay wakhti uga qaadeen waxaan jirin oo gurigeeda ay ka raadinayeen. Waxay u tageen familkii Safaana, waxay ku dhaheen, "Gurigaa in gabadhiinnu ay tagtay xitaa caddayn looma hayo. Kor iyo hoos waan u baarnay, waana ka soo weynay wax muujinaya xitaa in gabadhu ay gurigaa tagtay." Booliisku waxay dhaheen, "Waan raadinaynaa Safaana, wixii ku dhacayna waan ogaanaynaa." Sidaan idiin sheegay, booliisku waxa ay imaadeen 5ta galabnimo, waxayna baaritaankoodii dhammeeyeen 5tii iyo qadar 30 daqiiqo ah. Markii la gaaray habeenkii, familkii Safaana ayaa booliiska wacay, waxayna mar kale ka dalbadeen in ay baaraan guriga Brooke. Booliisku si wanaagsan ayay ula dhaqmayeen familka Safaana oo mar kale ayay ku soo laabteen gurigii. Waxay baareen gurigii Brooke iyo William, laakiin sida horraantii dhacdayba waxba kama aysan helin. Familkii Safaana ayay u tageen, waxay ku dhaheen, "Gurigaa waxba lagama helin." Maalintii Axad ahayd oo Sabtidii ka horraysay ee gabadhu luntay ayaa waxaa yimid tiim dembibaarayaal iyo booliis ah. Waxay galeen gurigii William iyo Brooke, laakiin mar saddexaad ayay waxba ka soo waayeen. Wax caddayn ah lagama helin guriga. Gabadhii halka ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa la waayey oo meelay ku dambaysa war looma hayo.
Waxaa la soo gaaray maalintii Talaadada. Ilaa xilligaa gabadhii wax akhbaara lagama hayo. Waxaad mooddaa in dhulku cunay. Halka macluumaad ee laga hayo waxa uu ahaa in markii ugu dambaysay ay joogta guriga William iyo Brooke. Maadaama gurigaa waxba laga waayey, waxay go'aansadeen inay indhaha ku hayaan Safaana saaxiibkeeda ugu dhowaa oo ahaa ninkay uurka u lahayd. Waa ay soo qabteen oo waxay weyddiiyeen halka uu ku maqnaa xilligaa Safaana la weynayay. Waxay ogaadeen in uusan ku lug lahayn kiiskan. Waxaa kale ay soo ogaadeen in uusan jooginba xilliga la weynaya Safaana. Intaa kadibna waa ay sii daayeen. Booliiskii oo ay ka wareersan tahay oo garan la halka ay tala ka bilaabi lahaayeen ayaa waxaa saldhiggii imaaday nin kaa oo sheegay inuu arkay Safaana maalintii la weynayay. Ninka oo aan dhihi karno wuxuu booliiska ka dhigay inay hal meel ku dhagaan. Waxau yidhi, "Waxaan arkay Safaana oo saaran gaari midabkiisu uu ahaa guduud." Booliiska ayaa dhahay, "Gaarigaa qofkii waday ma taqaannaa? Horayse ma u aragtay oo wax ku saabsan ma inoo sheegi kartaa?" Waxau yidhi, "Waan garanayaa qofka waday, oo waxaa waday nin lagu magacaabo William, kaa oo ah saaxiibka haweenay lagu magacaabo Brooke. Waxay daris la yihiin familka Safaana." Isla markiiba waxay soo qabteen William. Waxaa la keena saldhigga. Waxay dhaheen, "Maxaa dhacay maalintaa Safaana la weynayay?" William waxba ma fahamsanaba oo ma oga xogta ay hayaan booliisku ee ku saabsan gaarigaa gaduudan. Waxau idhi, "Maalintaa waxaan ku soo laabtay guriga. Waxaan arkay Safaana iyo Brooke oo wada fadhiya. Safaana ayaan salaamay, kadibna horay ayaan u gudbay oo qolkayga ayaa sii galay. Waxaan furtay kombyuutar. Waxaan bilaabay inaan shaqooyinkayga iska qabsado." Markii uu intaa sheegay ayay su'aal uga naxsadeen booliisku. Waxay dhaheen, "Weli inooma sheegin qisada gaariga gaduudan." Aad ayuu u naxay oo waxau ogaaday in booliiska ay og yihiin in gaariga gaduudan Safaana ay la raacday. Intaa ugama harine, waxaa kaloo ay u sheegeen in nin uu ku arkay isaga oo wada gaariga gaduudan. Waxau idhi, "Waa sax, maalintaa waan watay gaari gaduudan, laakiin Safaana ilama soconin. Gaarigaana anigu maanan lahayn ee waxaa iska lahaa ninkaan u shaqeeyo ee maamulahayga ah. Sababtaan uga soo kaxaystana waxay ahayd in xilligaa aan meel fog u baahnaa oo aan doonayo inaan howlo ka soo qabsado." Markii intaa uu yidhi, waa ay ka tageen oo waxay u tageen ninkaa maamulaha ah ee uu ku sheegay inuu u shaqaynayay. Waxay weyddiiyeen in gaarigaa gaduudan uu isagu leeyahay iyo in kale. Waxau idhi, "Aniga ayaa iska leh." Waxay weyddiiyeen, "Nin William la yidhaahdo ma siisay gaarigaada?" "Haa," ayuu ku jawaabay. Booliiskii waxay dhaheen, "Ma inoo sheegi kartaa sababta aad u siisay gaariga?" Markaa ayuu yidhi, "Waxaa u dhashay cunug." Dembibaarihii ayaa isla markiiba inta hadalku uu ka dhammaanayo iscelin waayey oo waxa uu la soo booday cunug ah. Hadalkaa booliisku waa ay la yaabeen, waayo guriga Brooke iyo William waxay baareen saddex mar, wax cunug ahna kuma arkin. Labadooda oo keliya ayaa ku noolaa guriga. Waxayna la yaabeen in maamulahan iyo dhammaan shaqaaluhu ay sheegayaan in William cunug u dhashay. Booliisku waxay go'aansadeen inay kor kala socdaan xaaladda William iyo Brooke, waxayna ku fikireen cunugaa daraaddii inay heli doonaan halka ay aaday Safaana. Wakhti badan ayay kor kala socdeen ilaa markii dambe ay go'aansadeen inay baaraan guriga William iyo Brooke. Ogow, waa markii afraad. Waxa ay tageen albaabkii gurigii William iyo Brooke. Sidii ay u garaacayeen ayay daaleen, ilaa markii dambe ay albaabkii jebiyeen. Waxa ay wareegaanba gudaha ayay u galeen. Waxay tageen qolkii William iyo Brooke. Albaabkii markii ay fureen, waxay arkeen cunug yar oo maalmo oon dhallan oo sariirta kor saaran. Way soo qaadeen, waxay geeyeen isbitaalka. Markii halkaa la geeyey, waxay ogaadeen in gabadhaa yarta ah ay dhalan tahay maalmo oo keliya. Iyada oo aan wax warwareeg ah la samaynin, waxaa la soo qabtay William iyo Brooke. Waxaa la geeyey laba qol oo kala duwan. Waxaa su'aalaha lagu bilaabay Brooke, laakiin afka ayay qabsatay oo inay hadasho waa ay diidday. Oo ay ka soo tageen oo waxay u tageen William. Isagu waa uu ka duwanaa Brooke oo waxa uu go'aansaday in wax kasta ee maalintaa dhacay uu sheego. Waxa uu yidhi, "Waxaan ku soo laabtay guriga. Markii aan soo galay, waxaan arkay Brooke oo fadhida oo cunug uu ag jiifo, hareeraheeda dhanna dhiig uu yahay. Waxa ay tirtiraysa dhiig yaalla dhinacyadeeda. Waxay igu tidhi, 'Aamus, ma hadli kartid.' Intaa kadibna waxay iga dalbatay inaan ka caawiyo nadiifinta dhiigga hareeraheeda yaallay." Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kala qayb qaatay aruurinta iyo tuuridda kiishash waaweyn oo ay waxyaabo kale ku aruurisay. Waa sida William uu sheegay. Xilliga isagu ma uusan garanaynin waxa dhacay ee Brooke ay samaysay. Dambibaarayaashii ayaa ka tegey oo waxay u laabteen Brooke, waxayna u sheegeen wax kasta ee ay ka soo ogaadeen William. Markii ay maqashay William arrinta uu sheegay, waxay iyaduna go'aansatay inay hadasho. Waxay tidhi, "Maalintaa Safaana la weynaya waa ayay timid. Albaabka markii aan ka furay, Waxay ii soo taagtay cunug ay wadday, waxayna igu tidhi, "Tani waa gabadhayda, mana u baahni ee adigu iska qaado." Dabcan hadalkaa Brooke ay sheegtay cid rumaysata ma lahan oo maba ahan wax caqligal noqon kara. Almuhiim, Safaana markii ay maqneed 8 maalin, waxaa la helay kiish weyn oo meel webi u dhow yaalla. Qofkii helay kiishka markii uu fiiriyey, waxa uu arkay inuu yahay meyd haweeney. Booliiska ayuu soo wacay, meydkii ayay baaritaan geeyeen, waxayna ogaadeen inuu yahay meydkii Safaana. Waxaa la ogaaday in dhimashadii Safaana ay ahayd ceejo. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Safaana laga jeexay caloosha, kadibna ilmaha laga soo saaray. Waxaa la ogaaday cunugta laga helay guriga William iyo Brooke inay tahay gabadhii Safaana, waxaana Brooke iyo William lagu soo oogay dembi ah dil iyo afduub, waayo lama oga qofka saxda ah ee dilkan ka dambeeya. Sidaa darteed ayaa labadoodiiba loogu soo eedeeyey. Booliisku waxay raadinayeen sabab cad oo ay dembigan u geysteen. Waxaa macquul ah inaad ku fikiraysid waxa ay u baahnaayeen owlaad, sida ayna dembigaa u geysteen. Laakiin marka hore bal iga qabsada macluumaadkan la yaabka leh. Brooke ka hor inta aysan William la kulmin, waxay horay u soo dhashay toddoba carruur ah, kuwa oo ay u dhashay rag kala duwan, taa oo ka dhigan inaysan u baahnayn wax carruur ah. Sidoo kale waxaa la dabagalay noloshii hore ee William. Waxay ogaadeen in laba cunug ay u joogaan, kuwa oo ay u kala dhaleen laba naagood oo kala duwan. Inta Brooke aysan isbaranin ka hor ayuu haysta laba carruur ah. Waxaan aragnaa in labaduba aysan ilmo u baahnayn. Haddaba haddii aad su'aasha isweydiinaysay, jawaabteedii waad haysataa. Weli waxaa taagan su'aashii ahayd, maxay tahay sababta ay dilkan u geysteen? Muddo kadib Brooke waxay go'aansatay inay hadasho oo wax kasta ay runta ka sheegto. Waxay tidhi, "Waan wada fadhinnay aniga iyo Safaana, waxaana dhex maray xoogaa dagaal ah. Kadibna waxaan madaxa kaga dhuftay shay aan gacanta ku hayay. Intaa kadib waan ceejiyey. Markii aan arkay inay dhimatay, waxaan soo qaatay middi, kadibna caloosha ayaan uga dooxay. Waxaan ka soo saaray cunuggii caloosheeda ku jiray." Dembibaarihii waxau idhi, "Maxay ahayd sababta aad Safaana ugu yeerta gurigaada? Se maxaa kugu qasbay inaad sidaa cunuga uga soo saarto?" Marka ayay Brooke sheegtay sababta dhabta ah ee arrinkan ku kallifay. Brooke waxa ay in muddo ah William oo saaxiibkeed ah ay u sheegaysa inay uur leedahay. Intaa kadibna waxaa ka fashilmay oo been noqday uurkii ay ninkaa u sheegaysay. Markii la gaaray xilligii ay dhali lahayd, waxay go'aansatay in ay u wacato Safaana oo ay gurigeeda soo geliso inta uu William bannaanka ku maqan yahay, kadibna ay disho, ilmahana ay ka soo saarto, cunuggaana ay ka dhigto inay iyadu dhashay. Dembibaarayaashii iyo dhammaan dadkii ka agdhowaa waxay aad ula yaabeen in keliya gabadhan ay u dishay si beentii ay sheegtay ay uga dhabayso oo ay uga dhigto mid run ah. Laakiin su'aasha cajiibka ah ee isweydiinta mudane waxay tahay, William intii saaxiibtii Brooke ay u sheegi jirtay inay uur leedahay, caloosha xaaskiisa ma taaban jirin miya oo miyuusan dareemi jirin miya? Taana waxay noqotay arrin kale oo la yaab leh. Brooke markii ay qaratay dembigii, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn. Marka aan eegna William, waxa uu ku saxnaa wax kasta oo uu sheegay oo isagu Safaana waxba kuma samaynin. Waxa keliya ee uu ka qayb qaato waxay ahayd qarinta dembiga. Sidoo kale waxa uu qayb ka tirtiray dhiiggii, maydkiina waa uu la qaaday. Sidaa darteed waxaa isagana lagu xukumay xabsi daa'in. Laakiin xukunkaa mar dambe ayaa la beddelay oo waxaa laga dhigay 20 sanno oo xabsi ah. Gabadhii Safaana ay yarta ahayd ee caloosheeda lagu soo dooxay xilligan waxaa haysta waalidiinteeda oo hooyo iyo aabbo u noqday. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawin inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.